Hay-adda maareynta musiibooyinka maamulka Puntland ayaa ka digaysa dhibaato ka dhalan karta roobab xoog leh oo ay sheegtay inay kusoo wajahan yihiin deegaanada iyo xeebaha Somaliland. Wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Agaasimaha hay-adda maareynta masiibooyinka Puntland ee Hadma, Cabdulaahi Maxamed Xaashi Cayrow, oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa Garowe, ayaa faahfaahin ka bixiyey roobab dabaylo wata oo la saadaalinayo inay kusoo wajahan yihiin qaar ka mid a gobolada Puntland iyo deegaamo kale oo ka tirsan Soomaaliya. Agaasime Cayrow waxa uu tilmaamay in roobabka baaxadoodu ay kusoo wajahan yihiin xeebaha gobolada Nugaal iyo Mudug, gaar ahaan inta udhexaysa degmooyinka Ayl iyo Hobyo. Waxauna kalluumaysatada iyo dadka ka agdhow xeebaha ugu baaqay inay ka digtoonaadaan, isagoona sidoo kale fariin u diray dadka reer guraaga ah ee ku nool deegaamada godanka.
Waxa weeye, waxaa jira in ay jirto duufaan ama aan niraahno roobab wata dabaylo in la saadaalinayo inay ka da-aan deegaanka waqooyi bari ee dalka Soomaaliya oo aynu inagu ka midnahay, gaar ahaan gobolada Gaardafooy, Bari, qaybo Sanaa ka mid ah, Mudug, Nugaal, intaasba wuu ka da-ayaa. Waxaa marka la saadaalinayaa inay wataan qabow iyo dabayl, labadaba inay wataan. Labadaa markay isku darsamaan, waxa weeye dadka loo digaya waa laba qaybood. Qaybi waxa weeye dadka reer miyiga ah, xoola dhaqatada ah, inay ka digtoonaadaan meelaha togaga ah, jeexyada, dooxooyinka biyuhu isugu ururaan, intaba marka hore xoolahooda inay kala baxaan. Marka ku xigana, digniinta labaadoo loo gudbinaya waxa weeye inay sameeyaan, urursadaan hantidooda oo qabowga ka gaashaantaan. Marar badan kuwo badanoo waayo aragu ah oo xoola uu kala tegay baa miyiga weli ku nool oo ka laayay ama ku cayroobay. Kuwaas marka inay xoolihiina dugsi la doontaan oo ay sameeyaan. Dadka qaybta labaad oo dhibta uga imaanaysa waxa weeye dadka badda manfacsada oo wax ka hela oo kalluumaysatada la yidhaahdo. Dadkaasna waxa weeye inay qalabkooda kalluunka, kalluumaysiga, inay maalmahaas soo socda, berriba laga bilaabo aan niraahno, inay kala soo baddu iyagaa isu sheegaysa. Baddu iyagu way yaqaanin xilligay fadhido iyo xilligay kacsan tahay iyo xilligay way ag fadhiyaan oo way yaqaanin, baddu isma qariso. Inay marka ka digtoonaadaan ee hantidooduna ayan kaga dhumin dabayshaas, oo siday sameeyaan marka ay caadiga tahay oo badda uga soo dheelmadaan, inayan badda uga soo dheelman shabaagaha, ama shabaag ha noqoto ama doon ha noqoto, inay intaba iyo gargoor ka dhexow inay intaba ka badbaadsadaan waa muhiim. Muhiimadda labaad oo aan sheegayno marka sideeba u dhacaysaa wey dadka inay ogaadaan xilliyadii. Marka koowaad horta waxay roobku wuxuu kusoo bilaabanayaa sida saadaasha ka muuqata, Ilaahay baa garanaya, annagu aan qiyaasayno, waxa weeye degmada Caluula ayuu kusoo bilaabanaya. Degmadii la oran jiray berigii hore Caluula, haatana Gaardafoy loo yaqaano, tibka ayuu ku bilaabanayaa. Marka ay tahay taariikh saacaddu maalinta Khamiista oo berri soo socota, marka ay tahay 12-ka duhurnimo baa la qiyaasayaa inuu kusoo bilowdo. Waxaa markaa daba soconaya in uu ku baaho Jimcada 3-da marka la gaaro, inuu kusoo baaho, macnaha habeenkii weeye 3-da, innaga markaan 9-ka saac, inuu soo gudbo oo soo galo, ta dabaysha wadataa inay soo gasho isla soonkaa wey, taa dabaysha wadataa inay soo gasho Eyl, meesha la yidhaha Caluula ilaa Eyl inay soo gasho inta u dhaxaysa. Laakiin roobku uu ku baaho Eyl ilaa Ceelaayo, inta dhulka ku yaala baaxadiisaad qiyaasi kartaan intuu la egyahay oo bari ka xigta, wixii bari ka xiga, in xoogiisu meelna uu ku xoog badnaanayo, meelna uu shuux ku noqon doono, meelna sida la qiyaasayo, laakiin wuu ku baahsan yahay intaba. Meeshuu ku noqonayo Ilaah mayo, cid kale ma taqaano, ama shuuxa ku noqonayo ama uu ku xoog badanayo, laakiin roobkaasu ilaa intaas buu saaran yahay. Markii saa loo goyo saddex geestaas Caluula ilaa Eyl, saddex geestaa markii la xiro, oo waxaan leeyahay Ceelaayo ilaa Eyl, raalli ahaado, Ceelaayo ilaa Eyl, saddex geestaasu markay xiranto, Oo laga aado xagga Raas Casayr, intaasoo dhan waxaa ku jira dhul badan baa ku jira. Baylaa ku jirta, Xaafuun baa ku jira, muxuu ahaa, Qandalaa ku jirta, Murcanyaa ku jira, Boosaaso lafkeedaa ku jirta. Laakiin mucda ama ubucdu waxa weeye degmada Eyl.
Dhowaan ayay ahayd markii roobab dabayla wato oo ka da'ay deegaamo ka tirsan bariga Puntland ay saameyn ku yeesheen dadka iyo dunyada ku nool deegaamadaasi, iyadoona weli ay go'an yihiin qaar ka mid a waddooyinka geli jiray gobolka Gardafuul. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.